Oo 10 mitir qof kuu jira aadan arki karin, ciidan xero looga samaynaya ma aragta. Haddaad sarkaal tahay, bal muuqaalka Al-Shabaab ka daawo, meesha ay baabuurta ku gubayaan ee waa beriga ay ciidan kusoo weerareen, waa kaymo dhexdood. Ciidan waxaa arki jirnay istiraatiijiyad meel banaan dega, difaac xirta xerada, difaac tarajeeya loo xiro, meel wax laga arki karaa ciidan la geeya. Ciidan xero xiran, jeexo jeexa dhexdeed, jeexa dhexdeed degay, ama meel biyo mareena degayo jeexa dhexdeed. Miyaan ciidanka qoodha iyo xerada iyo xiniinta aan la mashmin? Yaa dejiyey? Waxaa dejiyey laga yaaba in walaalkay madaxa ay furan iyo waxaa la midkaa ee ciidamada loo dhiibay, laga yaabee inays ayaga xumaan ka ahayn ee waa khibradooda wey, aqoontoodaas. Ayaga Al-Shabaab baa anu dhimay, Al-Shabaab baa tihiin, laakiin markaan leeyahay waa la mishimay, mishinku aqoon darrada ayadaa mishin keenaysa. Waxaan aqoon lahayn haddii la ii diro ayadaa mishina. Askariga marka kaynta dhexdeeda biyo mareenkaa jiqdaa la dejiyey ee ausan 1 mitir wax ka arki karin, in askarigaas inta loo yimid alasaydii isha waaga seven lagu bilaabay, muxuu arki karaa? Muxuu iska difaacaa? Wuxuu arki karaa keliya qofka halka mitir u jiro arki karaa. Qarax iyo 1 mitir baa qaraxu kala kac. Miyaa la mishmin? Waxaa mishintay marka ama aqoon daraa mishintay ama waa loogu talagalay. Waa loogu talagalayo markii la yidhahdo hala dagaal galo oo qof aan aqoon lahayn ciidanka loo dhiibo, waa ciidan loogu talagalay in la jabiyo. Adduunka horaan idin sheegay, adduunka fiiri, waxaad fiirisaan wasaarad kasta oo difaac oo adduunku leeyahay, fiiri, garbacas baa fadhida, garbacas baa fadhida. Anigana madaxay furan maantooka baa ii fadhiya. Marka ha iga dhaadhicinina madaxay furan baa dal ka xoraynaya ninka la yidhaahdo Cali Dheere oo 17 sano kayn ku jira, Fu'aad Shangolo 17 sano kayn ku jira oo umuladuuxa baa wiilka yarkaayo TikToka mee maalin diyaarad bu saarnaa, diyaarad noogta kas wuxuu leeyahay arrinka xiso, ogaada, ogaada, uduuba, hoo soconnaa, hoo soconnaa, hoogii ma bacay, hoogii ma bacay. War ma furin baa tegaysa? Maxaa been sheegaysa? Isku soo duubo oo soo kufinaya hadalkee. Ummadda haddaad waxqabad iyo argagixiso aad layseen usoo bandhigaysaan, kuwa idinku qabataan noo soo dira. Annaga youtuber, youtubada Kenyaatiga iyo adiyaalka Ugandayska ha noo soo sawirinina, annagaa idinka horeyna. Intaasaan leeyahay ninkaa gaaban iyo ninkaa dheer oo isdaba socda ee TikTokerada, intaasaan leeyahay. Waxaan kusoo koobaya hadalka halkii qodoba ugu dambeeyey oo fariin ah, oo fariin dhalinyarada beesha Hartiya. Waxaan arkayay maalin dhaweyd, anugu aad iskaga mashquulsanaa, waxaan arkayay ciidamada Sool ka dagaalamaya oo kale, saraakiisheedoo kale oo la canaananayo. Xaq baa u leedihin canaanta, idinkama soo horjeeda canaanta, xaq baa u leedihiin, laakiin maadariyaa mid ku xisaabtama. Meeshaa ciidan baa jooga, rag baa isku haya, kuwa kale oo kaa soo horjeedahay waa ciidan iyo rag technica nooc kastaa meesha taalla, saraakiil baa joogta. Ku kalsoonaada saraakiisha shaqada idii haysa, ku kalsoonaada. Madaxweyne aan yeelanay, guddoon baarlamaan baan yeelanay, golo bahalki baan yeelanay, golo baarlamaan baan yeelanay, madaxweyne ku-xigeen, guddoomiye baarlamaan, intaasaan leenahay. Intuba kama lexla jeclo badnin, intuba waynala arkayaan haddii ala ku roya dagaalku inuu daba dheeraaday. Marka ku xisaabtama midna ku directionna waa idin siinayaa. Russia oo dunida ugu awooda badan ayaa waxay soo weerarhay Ukraine bay soo weerarhay, hal sanay la maraysaa. Dee Russia calaacalaysa miya aragteen ku haysa? Maxaa nuclear bay haystaa. Hal daqiiqay daminka dhacay oo dhan. Meesha la yihahdo muxuu ahaa, bay'ada ay ka kooban tahay meesha la yidhaahdo Ukraine, hal saac maaha, 30 daqiiqana maaha, 10 daqiiqana maaha, hal daqiiqo daqiiqadaha alla ka mid ah buu bay'adoo dhan hawada ka saari karaa. Dagaalkuna hal sano la maraya. Marka saraakiil baa idin joogta, hadalka waa idin dadayaa. Saraakiisheenna aan ku kalsoonaano. Wax fiican baa socda, shaqo fiican baa socota, maamulkii baa shaqada la wareegay, madaxweyneha shaqada la wareegay. Shaqada madaxweynuhu markuu la wareegayo, dee waa difaac iska tira batay intaasoo awaamiirtooda, magacaabistoodii sidii hore loo dagaalgeli mayo, qabiil qabiilka waa laga baxay, wixii o dhan waxbaa la isu dabaridayaa. Ilmaada rayaalow, degdeg waa camal shaydaan. Madaxweynahaas shaqada la wareegay aanu ku ixtiraano oo haddii Alla ku rooyahay aanu ka dhowrno. Wax badan baan idii ogahaye, degdegan iska daayay. Fariintaasna iga gaarsiiya walaalahay dhammaan inta halgankaasi dhabta ka yahay.
Ee jecel inay guulaystaan, ee jecel in dhulkan laga xoreeyo cadowga dul fadhiya. Aad baan idin salaamayaa. SC waa xoroobaysaa, Harti waa xoroobayaa, dhulkaas waa la xoreynayaa haddii Alla ku roo yahay. Guushana idinkaa leh oo waa hantiyaysaan, laakiin isdejiya oo cadowgiisu idinka faa'iidaysan. Aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.